Laakiin intii micnaha hadal gaf oo dhacay, waxaan leenahay cafisaa naga tihiin. Waxaana jecelnahay inaan xafladeena dambe inaan idinku casuuno, insha Allah. Assalaamu calaykum, waa islaam dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkan. Mideeda kale, waa bogaadin iyo hambalyo. Waxaan leeyahay bahdeeda reer Galmudug, maadaama hadday finaal ay soo gaartay, anaga waa ku jiifnay inaa koobkan anaga aan leenahay. Laakiin intii micnaha hadal gaf oo dhacay, waxaan leenahay cafisaa naga tihiin. Waxaana jecelnahay inaan xafladeena dambe inaan idinku casuuno, insha Allah. Kolley dabaaldegeena aada ugu faraxsannahay maadaama aan maanta finaal joogno. Horta sanadkan sanadyadii ka horreeyay laguma saan micnaha looguma saan looguma dabaaldegi jirin, saana qalbiga looguma hee jirin. Laakiin maanta qalbigaan ku heynay inaan anaga koobka leenahay sanadkan. Sanadyada kale ha, laakiin sanadka inuu sanadkeena yahay waana qirnay guushan, dadaalkana waa gaarnay. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii noo dheeleysay kubadda. Waxaan leeyahay ayaganana kal iyo laab waa ku mahadsantihiin intaa noo soo dadaasheen. Haddaanahay bahda reer Galmudug, waxaan leeyahay koobka Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyo dhulkaasaa la gee doonaa, insha Allah. Inta ka horeysa anagaa kula dabaaldegi doono. Intii qof oo gafka naga geysato, hadalna uu ka dhacay, waxaa leenahay adinkana cafisaa naga tihiin. Xafladaha soo xigana waxaa jeclaan inaa nagala soo qayb gashiin. Waxaan waa kubad, waana cad iyo madow. Waxaa waa ciyaarna, waa la ciyaaraa, waana qaadi jirteen, anaga ku faraxsanaa jirna. Laakiin maanta waa inaa nagula dabaaldegtaan oo nagula faraxdaanaa jecelna, insha Allah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.